Xildhibaan caan ka ahaa gudaha dalka ayaa u goostay ururka Al-Shabaab, isagoo ula goostay cutubyo ka tirsanaa ciidanka Gorgor iyo macawiisleydii beeshiisa oo gaaray ilaa iyo 110 nin. Dhacdo la yaable ayaa ka dhacday deegaanka Masaajid Cali Gaduud. Ciidamadii halkaasi ku sugnaa xildhibaanadii horboodayay ayuu ku jiray xildhibaankani. Waa war weyn ee sheergaraya Soomaaliya ay dhacdadan la yaabka ku noqotay ciidamada qaranka. Xildhibaanadii horboodayay mid ka mid a ayaa dhabarjabiyey una goostay ururka Al-Shabaab. Xog muhiima ayaa ka soo baxayda. Waxaan warbixintan idinkula wadaagi doonaa magaca, tirada ciidanka uu la goostay iyo sidoo kale xildhibaankan oo hore dadka Soomaaliyeed ay uga shakisanaayeen inuu kooxdan ka tirsan yahay, oo hadda si toosa loo xaqiijiyey inuu ururka Al-Shabaab si dadba ula shaqaynayay, sababna oo ahaa guuldarrooyinkii ciidamada soo gaaray intii ay dagaalka ku jireen. Sheergareeya warbixinta uu ka faafiya dunida meel walbana ku toora muuqaalkan, idinka oo qaybta faallada nagula wadaagi kara aragtidiina. Waa hagaag, aan ku bilaabo.
Waalidweynaha qurbaa ku nool, waalid, ka faa'iidayso fursaddan, ubadkaaga gee maxadkan ay ka baranayaan barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada Islaamka. Waana maxad kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Waxaana ubadka loo dhigayaa barashada Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska higaada luuqadda Carabiga, barashada afkeena Soomaaliga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida kutubta fiqiga, axaadiista iyo tafsiirka. Waxaa sidoo kale waalidiinta la barayaa islamarkaana laga saxayaa ataxiyaadka salaada iyo aayad kursida. Waalid, hadda ka faa'iidayso oo hadda isqora maxadka Tartiilul Qur'aan Online oo ah dugsi fac weyn oo ay sanad kasta ka qalinjabiyaan ardayda kala duwan ee caalamka ku nool. Ballanteennu waa inaynu hore ula xidhiidhno maxadka Tartiil Qur-aan Online.
Siday tilmaamayaan xogo kala duwan oo naga soo gaaraya deegaanka Masaajid Cali Gaduud oo ku yaala gobolka Shabeellada Dhexe, qaar ka mid ah xildhibaanadii deegaanka ku sugnaa ee ka soo jeeday beelaha dega Masaajid Cali Gaduud horboodayana ciidamada qarabka ayaa markaasi lagu soo waramayaa inuu cutubyo ka tirsan ciidamada Gorgor ula goostay ururka Al-Shabaab. Arrintaana oo fajiciso ku noqotay shacabkii soo dhoweeyey ciidanka, saraakiishii hogaaminayay khidada ciidan ee halkaasi lagu jeerayo iyo markaasi shacabka Soomaaliyeed. Xildhibaankan oo siday saraakiil ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed nala wadaageen maalmihii lasoo dhaafaba ay tuhunno waaweyn ka qabeen inuu ururka Al-Shabaab la wadaagayo xogta amni ee ciidanka iyo tallaabooyinka ay rabaan inay qaadaan, ayaa ugu dambeyntii dhiiraday isagoo kooxda ku biiray, sidaan xogo kala duwan ku helayno. Saraakiisha ayaa nala wadaagay in xildhibaankan uu isku dayay inuu la baxsado cutubyo ka tirsanaa ciidamada Gorgor, laakiin saraakiisha ciidamadu ay fahmeen, ugu dambeyntiina uu keligiis iyo qaar ka mida xubno ka tirsanaa beeshiisa ee ciidanka macawiisleyda ka tirsan ay u goosteen ururka Al-Shabaab. Sargaal sare oo ka tirsan ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaana ciidanka ku jira deegaanka Masaajid Cali Guduud saraakiisha hogaaminaya, noo sheegay in Cabdulqaadir Xusul oo horey uga dhawaaqay in ciidanka macawiisleyda ay khatar ku yihiin amniga qaranka, maamulka gobolka Hiiraan uu yahay uu ku eedeeyey inuu yahay ururka Al-Shabaab, saraakiisha ciidankuna maalmihii lasoo dhaafay shaki baahsan ka qabeen uu u goostay ururka Al-Shabaab. Xildhibaan Xusul oo laga soo doortay deegaanka Masagawaay ayaa ku dhiiriday inuu ururka Al-Shabaab ugu dambeyntii u goostay, waxayna saraakiisha ciidamada nala wadaageen in maalmihii lasoo dhaafay ay shaki baahsan ka qabeen in uu Cabdulqaadir Xusul ka shaqaynaya inuu ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed xagaladaaciyo, islamarkaana uu dusinayo khidada dagaal iyo xanta ciidanka dhexdeeda ah, iyadoo ay sheegeen ciidamada tuunadaasi ay qabeen inay digtoonaan badan kaga jireen, laakiin uu isku dayey isagoo inuu la baxsado qaar ka mid a saraakiisha ciidanka iyo sidoo kale ciidamada dagaalka ku jira. Sargaal sare oo nala hadla ayaa noo sheegay in isaga iyo qaar ka mid ah xubnihii la socday ay u goosteen ururka Al-Shabaab, laakiin ciidamadii qalabka sida laga reebay, isaga oo la goosan raba cutubyo ka tirsan ciidanka Gorgorna ay ka hortageen saraakiisha ciidanka xoogga dalka. Dhacda markii ay dhacday layaab ay ku noqotay ciidanka, iyadoo kale shaki baahsan uu soo kala dhexgalay saraakiisha ciidanka iyo xildhibaanada furunta ku sugan.
Oo dad badan markii hore ay qabiil aragti ah in furunta laga soo wado markaasi xildhibaanada oo aysan dagaalka wax macnaha ku soo kordhin karin, loona baahay in magaalada Muqdisho ay kusoo laabtaan. Shargaray xogaan qaybta falan ugu wadaaga aragtidiina. Tan iyo kulantida mara nabadgelyo.
Waalidweynaha qurbaa ku nool, waalid, ka faa'iidayso fursaddan, ubadkaaga gee maxadkan ay ka baranayaan barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada Islaamka. Waana maxad kuu furan 24-ka saacadood iyo 7da maalmood oo usbuuca. Waxaana ubadka loo dhigayaa barashada Qur-aanka Kariimka, barashada akhriska higaada luuqadda Carabiga, barashada afkeena Soomaaliga iyo barashada culumta shareecada Islaamka sida kutubta fiqiga, axaadiista iyo tafsiirka. Waxaa sidoo kale waalidiinta la barayaa isla markaana laga saxayaa ataxiyaadka salaada iyo aayad kursida. Waalid, hadda ka faa'iidayso oo hadda isqora maxadka Tartiilul Qur'aan Online oo ah dugsi fac weyn oo ay sanad kasta ka qalinjabiyaan ardayda kala duwan ee caalamka ku nool. Ballanteennu waa inaynu hore ula xidhiidhno maxadka Tartiil Qur-aan Online.